Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye, papers-ka iyo sheekooyinka waaweyn. Intaanu guda gelin, waxaan soo qaadanaynaa ciwaanka FIFA qaadanayso ama hay'adda ugu sareyso kubadda cagta maamush, kadib markii ku dhawaaqday tartamayaasha abaalmarinta loo yaqaana FIFA The Best oo ay sanad kasta bixiyaan. Sanadkan 2024 waxaa lasoo bandhigay tartamayaasha FIFA The Best, iyadoo labada sana ugu dambeysa uu qaatay ninka odagaha Messi. Haddana waxaa le asiga wuxuu ka mid yahay tartamayaasha ee abaalmarintan FIFA ee bixinayso. Sidoo kaletana, daawadayaal, waxaa le biladan waxay kusoo aadaysaa bixinteeda xilli il gaar lagu hayo haddii soo ilaan doonto Messi dominationku awoodda ku haysto abaalmarinta, maadaama Ballon d'Or ka warqab ninkii odagaa Rodri in la siiyey. Haddana waxaa la sugan doonaa biladan dabcan, daawadayaal, cidda ku guuleysan doonta iyo qaabka loo bixin doono. Balse aan soo qaadana marka hore FIFA iyo nomineeska tartamayaasha ay soo bandhigeen, ciyaartooyda tartamayaan iyo xidigaha dabcan abaalmarinta The Bestiga ee dabcan tartamayaan. FIFA The Best nomineeska playerska markii aan soo qaadan waxay kaliyiin Dani Carvajal, Spain matalaya Real Madrid; Erling Haaland oo Norway iyo Manchester City ah; Federico Valverde, Uruguay iyo Real Madrid; Florian Wirtz oo German Leverkusen ah; Jude Bellingham oo England iyo sidoo kale Real Madrid ah; Kylian Mbappe Faransiis, Paris Saint-Germain waxqabadkiisii iyo Real Madrid loo xisaabina; Lamine Yamal oo Spain iyo Barcelona ah; Lionel Messi oo Inter Miami ka tirsan; Rodri oo Spain ah iyo Toni Kroos iyo si lamida Vinicius ayaa u tartamayaan abaalmarinta FIFA The Best, sida ay FIFA shaaca ka qaaday. Sidoo kale macalimiinta ragga markaan ka abaarno, waxaa tartamayaan Carlo Ancelotti, Lionel Scaloni Argentina hogaamiyo, Luis de la Fuente Spain u qaaday Eurodii, Pep Guardiola oo Man City dabcan Premier League u qaaday, Xabi Alonso asigana wacdara dhige. Raggaas ayaa u tartamayaan FIFA The Best oo macalinka ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay goolhayaasha ugu wanaagsan FIFA The Best nominees. Waxaa kamid ah goolhay Andriy Lunin oo ka caawiyay kooxda Real Madrid inay ku guuleystaan Champions League Ukraine ah, David Raya oo Arsenal ka tirsan, Ederson oo Brazil oo Man City ah, Emiliano Martinez oo Argentina Aston Villa ah, Gianluca Donnarumma Italy iyo Paris Saint-Germain, Mike Maignan oo Faransiiska iyo AC Milan goosh u qabto, Unai Simon Atletico Madrid iyo Athletic Bilbao iyo dabcan goosha u qabto. Markii la eego, daawadayaal, waxaa tartamayo ninka lagu magacaabo, wuxuu ka tirsan ninkan Bilbao Spain u ahay, tartamayaasha ayuu kamid yahay. Bal idinkan commentiyadiina ka dhibta, maadaama raggaas lasoo bandhigo oo ay tartamayaan. Sanadkan waxay kusoo aadaysaa hadde sanad kale oo xiiso badan waaye oo lisleeyahay yaa guuleysan doona. Marka dhankiina kusoo celshe, bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana abaalmarintan waa abaalmarinta sanadlaha ee FIFA ee bixiso. Bilada ugu weyn waa FIFA dabcan, hay'adka weynna ma jirto. Saa darteed marka tartamayaasha FIFA way ku dhawaaqday, waana dabcan hadalhaynta ugu dambeysa oo aan soo qaadan karno. Sidoo kaleetana xitaa FIFA waxay soo bandhigtay, markii aan filino intaana hadda ugu muhiimsan waa Puskas Award, xitaa tartamayaasha wuu ku jiraa, laakiin bal intaana soo qaadanay commentiyadiina ka dhiibta, maadaama biladaha la bixinayo aada u badan yihiin. Puskas Award iyo xitaa waxaa lasoo bandhigaa FIFA World Pro 11, 11-ka ciyaarta ugu fiican koox laga soo xulan doono, iyo kulley waxaa waa jaa-isooyin badana la bixin doonaa Janaaya sanadka cusubaan la qabana hadduu Alla idmo. Marka hadalhayn trending kubadda cagta FIFA The Best haysto ku bilaabana barnaamijkeena, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa papers-ka Yurub iyo waxyaabaha saaran. Markii aan eegno gudaha Ingiriiska oo kale, ciwaanada waxaa qaadanaysa Manchester United Rasmus oo xal rescue badbaadiyay Ruben. Micnaha macalinka Manchester United guushiisa ugu horreeyay waxaa siiyey Højlund oo laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahankan xalay wuxuu dhahay ciyaarta markay soo odlaad kadib aadan u jeclay systemka, wuxuu dhahay saddex gadaal markii la ciyaaraa back three-ga ah shaqo badan aan qabanayo, dhahay kubadda anaa igu soo biyo shubane, waayahaygii Atalanta soo xasuusta u dhahay. Marka Atalanta back three ciyaari jirtay. Marka wuxuu leeyahay formationkan waa ku haystaa fariin direct marka macalinka u dir uu leeyahay: "Macalin, shaxda iga reebin." Xalana shaqada u qabsada awgeed inuu shaxda ninkan ka baxo uma qalmo. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda Ruben Amorim oo ammaanay macalin ninka Mazraoui Marookaanka dabcan garabka midig ka ciyaar, asigoo kale lama helo ka dhawaajiyay systemkeena guushiisi, wuxuu dhahay kubadeeshadii dhinac kastaba, wuxuu dhahay waa kan kooxda ugu fiican. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyay macalinkan taageerayaasha, wuxuu dhahay aada u mahadsantiin, wuxuu dhahay kala bar dadka garoonka soo galan xitaa Manchester United qaar ay yaqaan, qaar lama yaqaanin. Saasay teen wuxuu dhahay soo dhaweyntii diirneed ay ii sameeyeen weligay ma iloobi dooni uu dhahay. Systemkiisu ka hadla, wuxuu dhahay kubad lumintii waxaas waa ka gudbaynaa, laakiin wuxuu dhahay waxaa noo muhiimad inaan guuleysano, guul waa gaarnay, waxyaabaha kale kooxda ka dhiman wuxuu leeyahay macalinka gadaalaan ka sixi doonaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale ayagana Chelsea waa guuleysteen, daawadayaal, saan ka warqabno tartanka Conference League xoog ku haystaan kadib markii laba gool eber ku badiyeen. Enzo Maresca wuxuu sheegay inuu garab taagan yahay ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku, suurtagalna aysan ahayn Janaayo inuu fasaxo. Waa ka warqabaa oo daqiiqado ku filan ma ciyaar Premier League, laakiin wuxuu dhawaa main mankeena, ciyaaryahanka noogu muhiimsan, mana fasaxeen u dheh. Sidoo kale Maresca Nkunku kaliya mahana, wuxuu dhahay Mykhailo Mudryk iyo goolhaya Jorgensen labadaba wuxuu dhahay u qalmaan Premier League inay ciyaaraan bandhiga ay sameynayaan. Haddana wuxuu dhahay waa ka xumahu dhahay iyo xitaa Renato Veiga, wuxuu dhahay afartaas si gaar uu macalinka ga hadla, wuxuu dhahay dul qaataan, chance-kiina wuu imaan doonaa, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooy aniga aan fasaxayo Ma jirto le macalinka, anaaba wax u baahan uu ka dhawaajiyey. Marka sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska saaran iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Bradley oo waxaa leeyahay, daawadayaal, ee laga cabsi qabo muddo inuu garoomada ka maqnaado, bil iyo ka badan. Sidoo kaleetan Ibrahima Konaté asagana xaalkiisa ashma ahan, sida paperiska ee daabaca, iyadoo Liverpool Axadda ee kooxda Manchester City wajihi doonaan. Qodobada gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Maxamed Saalax oo 32 jir ah. Liverpool hadduu ka waayo qandaraas kordhin iyo lacagta uu ka rabo dhankaas Sacuudi Pro League, lacag waali ka haystaa. Inta ugu badan kooxaha Sacuudi Pro League waxaa le dhammaantood fayl ay ugu jiraan ama saf Maxamed Saalax inay ka helaan aqbalaad oo keliya bisha Janaayo si ay lacag waaliga kula heshiiyaan. Xagaaga dambena Sacuudi Pro League ninka Masaariga aadi doona haddii Liverpool qandaraas kordhinta uu ka rabo uu ka waayo, sida haatan shabakada caanka Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay diyaarinaysaa, daawadayaal, dalab gaaraya 50 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda Benfica si ay kaga soo qaataan difaaca dhexe lagu magacaabo Thomas Araujo oo 22 jir ah, inkastoo kooxda Chelsea ay ku haysato. Bisha Janaayo United wiilkan rabaan, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca kooxda Crystal Palace Marc Guehi, 24 jir, wuxuu rabaa dib inuu ugu laabto kooxda Chelsea, inkastoo Newcastle xitaa xiise u qabto wiilkan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Saaxiibyaal, kooxda Arsenal waxaa la xiisay u qabeen inay qorshe ay ku rabeen inay ku qaataan Victor Gyokeres uu soo ilaaday, kadib markii 26 jirkan uu sheegay haddii Lisbon uu ka tagayo in uu rabo keliya macalinkiisii Amorim inuu Man United kula midoobo, sida Football London ee daabaceyso. Balse qorshaha Arsenal Gyokeres keliya kuma ekeen, waxaa u qorsheysan Alexander Isak oo kale inay soo qaataan Janaayo, iyo waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahanku ka mid yahay Omar Marmoush oo kale u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, Jonathan David iyo xidigo kale u calaamaysan, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay fariin u direen kooxaha Man City iyo Man United oo magaalada Manchester ka wada dhisan. Waxay u bandhigeen fursad ay ku qaadan karaan Douglas Luiz oo 26 jir ah iyo Nicola Fagioli oo 23 jir ah. Labadanba Juventus way gadaysaa. Agaasimaha Juve marka Giuntoli wuxuu la xiriiray mas'uuliyiinta City iyo wuxuu dhahay United, haddaa labadan u baahan tihiin waa idinka gadaynaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Jawaab ay Juventus suganaysaa. Dhinaca kale, macalin kooxda qodobkan waa ka hadlan, laakiin wuxuu ka mid yahay highlightska. Macalinka Chelsea Enzo Maresca beeni warar ku aadan in Christopher Nkunku 27 jir la fasaxay bisha Janaayo, wuxuuna dhawa mid kamid xidigaha kooxda ugu muhiimsan, sida The Times ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Miguel Almiron, 30 jir oo asagana Paraguay u ciyaaro Newcastle ka tirsanne, kooxdiisu waxay dhaheen Janaayo waa fasaxan tahay, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Man City waxay haatan calaameysatay Jarmalka qadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Rocco Reitz oo 22 jir ah, kana tirsan kooxda Borussia Mönchengladbach. Waxay rabaan Janaayo inay soo qaataan si ay u geliyaan booska Rodri, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena, West Ham United waxay la hadleen kooxda Napoli iyagoo weydiisteen in dabcan laga iibiyo Giovanni Simeone oo 29 jir oo weerar ka ciyaaro si loogu xaliyo dhibaatada dhanka weerar ka jirto. Iyo xitaa waxay la xiriireen kooxda Brighton, waxayna ka rabaan Evan Ferguson, sida Football Transfer ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabac ugu dambeyntii waxaa qeyb ka ah Arsenal ayraade Napoli ayaa weydiistay kooxda Arsenal haddii laga iibin karo Jakub Kiwior ee 24 jirkan difaaca ka ciyaaray Boolishka ah bisha Janaayo. Napoli waxay rabaan in laga iibsho ama amaah in lagu siiyo, sida Gianluca Di Marzio iyo shabakada Metro ee daabacayaan. Saaxiibayaal, markaan waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka dabcan dhankaas iyo gudaha Spain ka jiraan iyo jaraa'idada maxaa ku hadhan. Laba mawduuca saaran: sanad guurada kooxda Barcelona iyo Kylian Mbappe u baahan yahay in loo baxsho, sida jaraa'idada ay leeyihiin. Shabakada Marca kale waxay leeyihiin Mbappe xaaladda aad ay ugu xun tahay, ciyaartooyda Madridna ma caawin karaan, asigaa laga rabaa nafsadiisa inuu caawiyo. Wixii Anfield ka dhacay waxay ahayd all time low. El Clasico baroonada ninkan offside looga baxay, laakiin Anfield rigoorana wuu cunay. Kulankii Real Madrid 2-0 looga badiyay, bandhigiisana aad u liitay, moral ahaanna wuu niyi jabsay. Marka it's time, waxaa waa high time oo Ancelotti iyo ciyaartooyda ay raadin lahaa qorshihii ninkan ee lagu samata bixin lahay. Sidoo kaleetana markii aan filino shabakad AS, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin guuldaradii Anfield waxay keentay in xataa kooxda Madrid tayadeeda ay ka shakiso. Mbappena maba kusii jiro hadda kadib. Xitaa waxaa la decisionka rigoore uu ku gami karo way adkaan doontaa hadduu Vinicius soo laabto. Waxaa Vini rigoorada iskale intuu maqan yahan, waxaa laga yaabaa Bellingham iyo Valverde kuwo kale ee gamaan, sababta Ancelotti kama ceento hadda kadib iyo khasaare. Marka waxaa leeyahay Viniciusna Madrid uu kasii maqnaan doonaa. Waxaa la isdhahay Mbappe mas'uuliyadda kooxda u qaadanaa, laakiin asaaba u baahan in garab lasii hogaamiyey, wax hogaamin lahaa asaa u baahan in la hago oo la hogaamiyo, sida ay shabakadaha Madrid kasoo baxaan ay leeyihiin. Markaan soo qaadano Sport Mundo Deportivo, maanta war ma jiro. Coverka waxay siiyeen sanad guurida Barcelona. Sport iyo kale calanka Barca ayay ka dhigteen coverka, waxaana dhahay "Gracias Barcelona", waa mahadsantihiin Barcelona. 120 iyo waxaana siiseen 125 sano ee kooxdan jirto, emotion ku dhahan iyo guulo aan la qaadan 1899kii ilaa 2024. Waxay leeyihiin Barca aad u mahadsantihiin. Dhinaca kaleetana shabakada Mundo Deportivo waxayba coverka siiyeen waagii samatocoorka miyaa 1900 maxaa iga galay funaanadii Barcelona ku ciyaar.
Jirto Ancelottiga eeda soo qaateen oo ay coverka siiyeen. Waxay leeyihiin xasuusaan galaynaa xilli maanta la joogo sanad gurida kooxda Barcelona. Caawane xaflad weyn oo festival ka jirta Blaugrana oo bilaaban doonta sida diiwaan gashan 7da iyo adi 9ka iyo barfiidnimo. Barcelona xaflad weyn qabsan doonaan caawa, xafladaas oo lagu dabaaldegayo sanad guuradii 125aad. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin Mundo Deportivo, 125 sano iyo waxaa u diiwaan gashan 66 koob oo major trophies ah markii la xisaabiyo koobabka waaweyn sida La Liga Spain oo kaleeto, Champions League, Copa del Rey. Waa major trophies-ka ayay soo qaateen dabcan shabakada Mundo Deportivo oo ay leeyihiin lama iloobi karo. 31 jeer ee Copa del Rey qaadeen, waa koobka ugu badan ee Barcelona haystaan. 27 koob waxay qaadeen tartanka La Liga, saddex jeer waxay qaadeen FIFA Club World Cup, shan jeerna waxay ku guuleysteen UEFA Champions League. Waa major trophies-ka ay soo qaateen. Laakiin sida guud kooxdan, daawadayaal, 100kii kooba waxaa kaga dhiman markii koob kasta lasugu daro hal koob kaliya kaga dhiman. Hansi Flick laga rabaa. 99 koob haystaan Barcelona markii qajaf kasta ay qaadeen loo xisaabiyo, waan waxba laga tegin. Historically kooxda 99 kaaba haystaan. Marka waxay u noqon lahayd qurux qurux xasuus badan ama xasuus aan la iloobi karin sanad guuridii 125aad loo dabaaldegaya xilli ciyaareedkan inay 100 koob buuxiyaan. Kaliya waxaa ka badan kooxda Real Madrid oo 101 koob qaaday, 101 iyo 99, just laba koob le u dhexeyso, oo Flick hadduu xilli ciyaareedkan laba koob qaado, sheekada waa isku dhamaana, waa lasoo qabana. Marka xifaaltanka labadan kooxood ka dhexeeya waa mid aad iyo aad u cajaa'ib badan, dhinac kasta waa isaga dhow yihiin. Markan waxaan soo qaadanayna sheekooyinka gudaha ee Talyaaniga ka jiray iyo papers-ka. Bal Gazzetta kale aan soo qaadana, saaxiibayaal. Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen markii aan eegno Inter Milan 3 bil oo waxaa la guda galaa very crucial. Inkastoo hadda uu ka dhaawacmay difaacoodii Faransiiska Pavard oo bil ka maqnaan doono, haddana December iyo Janaayo iyo Febraayo waa bilooyinka Inter Milan ee kooxaha iska reebto. Horyaalka inuu difaacdu raba macalinkan. Sidoo kale Champions League waxaa caawina almost job dhan waa Inter Milan. Waxaa leeyahay kulanka xigo 11ka ama 10ka December la ciyaara, haddii guuleystaan marxaladda xigtayba joogaan Inter Milan oo bugbaxda ah. Saa darteed marka Inzaghi wuxuu rabaa ciyaartooydiisa inaysan wax dhibcaalumin loolankan waalidana marnaba aysan ka haran uu diyaar u yahay. Sidoo kale haddii aan filin Gazzetta waxay ka hadleen Juventus ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Waxay isdhaheen keligiin qaata, laakiin markaan waxaa kula soo biiraysa AC Milan, sababta ee Alvaro Morata meesha waa xalin lahay problemo Milan ku noqday. Milan Morata, Abraham waxay ka rabeen xataa inay iscaawiyaan, iscaawintooda 100% ma ahan, hogaamintooda nin hadda banaanka ku dhacay ma lahan. Saa darteed marka problem dhanka weerarka jiro, waana sababta ee Joshua Zirkzee ugu qabsan doonaan oo ay leeyihiin keligii ma qaadan doontiin kooxda Juventus. Waxaana ka warqabnaa xidigan, daawadayaal, in Manchester United ay fasaxeysa uu rabo Serie A dib ugu laabta United. 40 milyan oo euro ugu fadhiya amaaya kaga qaadanaya kooxaha Talyaaniga dani kadib ay noqon doontaa kooxdii anfacda lacagtaas inay dib usoo celin doonto. Shabakada caanka haddii aan filino L'Equipe, ayagana coverka waxay siiyeen akhyaari ay ka hadleen xaaladda Madrid. Waxay leeyihiin waa too, too much serious. Florentino Perez sida uu filayo, Ancelotti sida dabcan uu filayo, macalin Didier Deschamps sida uu filayo, intiba expectationkii filashada laga qabo, waxay leeyihiin Mbappe hal mare dhulka aaday, sababtoo ee Deschamps qaranku ka raba hogaamintiisa maba lahayo, ninka asaa isku wareersan. Ancelottina gudaha garoonka raba kooxda inuu caawiyo maba hayo. Perezna ninkan asaa keeno lacag fara badan oo free kusoo qaatay, lacag mushaar fara badan siiyey, doorkiisi waa baaba'ay asagoo garoonka Anfield madaxa lasii galay. Coverka ee dabcan siiyeen L'Equipe waxay leeyihiin marka xaaladda uu ku jiro Mbappe mid indhaha laga qabsan kara ma ahan. Paris Saint-Germain waxaa le hadda waaba ku faraxsan yihiin jabka Mbappe, ku faraxsan yihiin sababtoo isaga ku xumeeyay, asigana siduu isdhahay iyo siduu raba inay ugu bilaabato banooniga waa ugu bilaabay. Laakiin ninkan professional footballer waxaan rajeynaa inuu xaaladahan u adkaysto, uu ka baxo, kadibna uu soo laabtay Mbappehii dahabiga ah la yaqaana asigoo ah. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay Juventus kama 60 milyan kasoo bixiseen waa idin dhamaatay leen khalaas, sababta Koopmeiners meel uu ku fiican yahay male, horyaalkii uu ku liitaa, Champions League sidoo kale formkiisii eber waaye. Thiago Motta dhahalay ikan xitaa hadda ma difaaci karo. Waxa Douglas Luiz sigan wuxuu ku fadhiyaa 50 milyan oo euro. Marka hadda jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin, gaar ahaan oo kale xitaa ay wareysteen raggii hore Fabio Capello kale Juventus soo maamula. Marka hore wuxuu dhahay Capello eedda Allegri lagu tuuraa markii kooxda xilli ciyaareedka hore xumeed, laakiin hadda kooxdina baaba waaye. Wuxuu leeyahay marka Allegri ma ahane, Juventus idinkaa isqaladeen, idinkaana sabab u ee choice-ka suuqa aa sameyseen. Douglas Luiz ninkaan hadda Koopmeiners soo fashilme, sidoo kale Vlahovic wax laga helin. Marka waxaa leeyahay Thiago Motta arrinkan wax kama qaban karo, waa inay Juventus hadda iyo kow mar kale suuqgal ee Janaayo sameyso. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport Roma, what a game xalay ay ku xireen ninkaasi London. Spurs ay isqabteen ciyaar classic match eed 2-2 kusoo ilaatay. Mats Hummels oo kale culeys iska dejiyay, goolo shabaqa gaarsiiyay, Dybala goolo asigana caawiyay. Xalay waxay ahayd marka kulan Spurs la iska dhiciyay, ayadoo Heung-min Son iyo Brandon Hunter ay shabaqa gaareen. Ndidi waxaa shabaq u gaaray Roma ee Hummels. Marka Ranieri wuxuu leeyahay waa qanacsanahay.
Fiorentina ayagana waxay iska wataan orodkooda Conference League. Chelsea kaliya meesha Mombasa, Viola ayagana guulahooda iska wataan, daawadayaal. Dhinaca kale, Bologna oo laga yaabo macalinkooda inay racdiyaan ninkii Italian ahaa, sababtoo jugtas ay ugu socotay lama malayn karo. Europa League, Champions League hadday tageen oo Motta uu geeyay xil ciyaareedka hore, seasonkan Champions League waxay noqdeenba koox lagu tashto oo markastoo feeraha laga garaacaya. Markaan aan soo qaadano Tuttosport, waxay leeyihiin Juventus xaaladda aad ugu xuntay. Goorta waxa ugu daran waxay taale goolashiyaaba guureen, cid gool dhalisaa ama Vlahovic ha jooga ama ha maqnaado, ninkii Weah ah wax ma dhali karo. Waxaa le Milik uu iska dhaawacanya. Problemka ugu weyn ee Motta haysto waxay taale gool la'aan waay, cid gool dhalin karta male. Saa darteed marka macalinkan wuxuu dalbanayaa in Janaayo laga soo gaaro. Farmasoon kasta isku dayay nin Timothy waa weerar geey, maxaa u haray? Marka hadda Janaayo dalbana, wuxuu leeyahay laga soo gaaraa, la ii keeno weeraryahan. Saa darteed marka Juventus waxaa le markay ugu yartahay laba weeraryahan ee Janaayo suuq ka raadsan doontaa si xaaladan hadda looga baxo oo kooxda isku cakaran tahay. Juventus inay xaaladda cakaran tahay qof kasta ujeeda akhyaari. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa la ciyaara Premier League oo kale. Brighton iyo Southampton kulan xiiso badan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ku bilaabana. La Liga Spain, Real Mallorca iyo Valencia kulankan waa 11-ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka markii aan firinay, St Pauli Holstein Kiel ciyaartooda waa ayadana 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, Cagliari iyo Hellas Verona waa 10:45 habeenimo. French Ligue 1 waxaa iska hor imaanaya Reims iyo Lens, kulankaana waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo Sacuudi Pro League kulamo kala duwanaa jiraan. CR7 kooxdiisoo kale Al Nassr waxay la ciyaaraysaa kooxda Damac, kulan bilaaban doono toddobadii ayraade 5:40 iyo bar, 5:40 oo bilaabana kulankan ama maqribadii waayaba xilliga Geeska Afrika. Markii ay tahay 12-ka oo 20 daqiiqo dhiman ayay ciyaartan bilaaban doontaa 5:40 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Al Ahlina waxay la ciyaarayaan kooxda Al Wahda, waana kulankan 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.